Waxaan akhriyay buugga Nuun oo si farshaxan leh kaga hadlaya qoraalka iyo akhriska. Buugganna uu qoray Ustaad Maxamed Yuusuf. Waa dhigane dhammaystiran oo qoraagu uu isku howlay higaadda afkeena hooyo ilaa xad, sidoo kalena akhriska iyo qoraalka kugu dhiirigelinaya. Runtii waa arrin laga wanaagsan yahay, ayna tahay inaad xal buuxa u hesho haddii weli aad ku liidato qoraalka farta Soomaaliga. Waxaa la arkaa inta badan qof gaaray ilaa heer jaamacadeed, haddana xuruufta labalaabma aanan ilaali karin. Waxaan isleeyahay Nuun ayaa kaaga filan. Hadraawi, Allaha u raxmadee, waa kii lahaa maansada Sirta Nolosha: "Marka aad sunuud hayso, waxa suuq mug weyn yaalla, ha la simin kitaab weeye." Buugga Nuun oo si farshaxamaysan loo qoray waa hage iyo baraarujiye. Marka aan labadaas qodob ku tilmaamayo, waxaan u cuskanayaa inuu hage u yahay cidda rabto inay wax qorto, islamarkaana uuna siinayo tilmaamo iyo tusaaleyn aad wax ku qorto. Baraarujin marka aan leeyahay waa inuu kugu abaabinayo akhriska midhaha uu leeyahay, kuuna bidhaaminayo oo uu dheeftiisa ku tusinayo. Buuggan waxa uu fursad kuu siinayaa inaad hesho cilmi kala firdhisnaa oo hal meel la isugu kaa soo aruuriyey. Tusaale ahaan, akhriska buugga inta aad ku jirto waxaad ugu tegi doontaa inuu ku baro fontiska inta ay u kala baxaan iyo magacyadooda qaar. Isma aanan lahayn marnaba buug aan design ahayn ayaad ugu tegi doontaa fontis iyo farshaxanka wax loo qoro. Buuggan waxa uu kula talinayaa dadka wax akhriya iyo kuwa wax qoraba inaysan noodka ilaawin oo mar kastaba uu u diyaarsan yahay. Waxa uu ku leeyahay wixii faa'iido ee aad hesho meel ku qoro oo ha ka iloobin xigashada iyo taariikhda aad qortay. Waxaa jira buugaag badan oo sidaa lagu qoray oo xogo badan la isku geeyey kadibna buug laga dhigay. Culimadana waxa ay dhihi jireen cilmigu waa sidii ugaar baxsad badan ee qalinka ha lagu dabro. Inaad boqolaal buug akhriso oo maalinba mid ka dhex baxdo, haddana aadan kala bixin oo aadan isbeddel nololeed ka helin, waa hal bacaad lagu lisa sida aan isleeyahay. Waxaana buuggan uu kugu dhiirigelinayaa inaad noqoto qoraa wanaagsan oo dhaxal reebi kara. Buuggu waxa uu ina barayaa sidoo kale marka aad akhrinayso sida ugu habboon ee aad xogihii ku anfaca ula bixi lahayd. Waxaana uu leeyahay qalin qori aad buugga ku calaamadaysato iyo meel aad wax ku qorto diyaarso marka aad wax akhrinaysid. Wixii ku cajabiyana hoosta ka xariiq haddii aanu dhowr sadar ka badnayn. Haddii kalena qaybtaas oo idil xariijin hoos aadaysa barbardhig. Haddii hal eray ay tahana goobaabin geli. Wixii aad su'aal ka qabtid calaamada su'aalka ayaa ku qoraysaa. Wixii aad la yaabtana calaamadda yaabka ayaad ku qoraysaa. Wixii qalad ah xa amba x. Wixii muhiim ahna xidigta ayaad ku qoraysaa. Haddii uu muhiim u yahana qaybtaas amba weedhaas ee ku cajabisay xidig saaro. Intii aan akhriska ku guda jiray waxaan la kulmay Aljaaxid oo dadka wax qora tilmaam anfacaysa siinaya. Waxaana uu leeyahay baahida ugu weyn ee kitaabka waa in macnihiisa la fahmo oo uusan akhristaha ku istaagin. Cid kasta oo wax qortana ha ku baraarugto waxa uu qorayo inuu ku dadaalo sidii loo fahmi lahaa fariinta uu xambaarsan yahay buuggiisa amba buuggeeda. Gabagabada buugga waxaad ugu tegi doontaa haddii aad nasiib u yeelato akhriskiisa higaadii oo ilaa xad la isku soo ururiyey dhan weliba. Tusaaleynta aanan ka marnayn iyo casharo aadan ku baran jaamacadda amba iskuul toona. Daqiiqadahaas kooban ee aan kula wadaagay duruuso kasii badan ayaa runtii buugga ku jira, balse waxaan kuu soo qadimay dhadhamin aan ku dareensiinayo macaankiisa iyo miidda buugga ku aasan. Waad ku mahadsan tahay dhegaysigaaga intaa kooban.